Arxankeedu daraa.
Ilmaha ha dilin, waa dishaa. Warsoo kuma dilo, buugaagtaadina wuu jeexjeexay. Yaa mar dambe ilmaha yar haddaad tagti iska jir.
Ishi kugu gubtahayo afkay kaala dareertaa. Ishi kugu gubtahayo afkay kaala dareertaa.
Oo macnaha eeda koriska ama aniga waxaan dhibkan waa barnaamijkan anigu waa isoo martay qisadan iyadoo ay ka sheekeynayan gabdho badan isoo mareen waa soo maray.
Ishi kugu gubtahayo.
Suugaanta si guud, heesahana si gaar ah, waxa ay taariikheeyaan dareenka bini'aadanka ah, iyadoo si daraamo leh u soo bandhigayso dhacdooyin kala duwan. Waxaa caan ah qofka markii uu murugaysan yahay in uu dhuuxo ereyada heesta, halka marka uu faraxsan yahay uu la jaan qaadayo habdhaca iyo musiga ee heesta. Marka heesta Eedo waxayna hordhigaysaa xaalad wiil yar oo ay hooyadii dhimanayso, halka aabihiisa uu guursanayo xaas kale, Soomaalidana u yaqaanaan eedo. Eedada iyo wiilkaas ayaa waxaa dhex marayso qiso aad u murugo leh.
Tiraahdaa Ilaahay ha qaadee, maxaa dhigay agtayda?
Macnaha heesaha waxa weeye waxaa laba shay ay kula baxaan. Labada shay waxay kala yihiin, midna waa qiso dadkoo dhan taabanayso, midaasna waxaa u sababa macnaha qofka soo maray taariikhdaas ayaa ka sheekey kara. Heesna waxay u wanaagsan tahay qofka markay dhibaatada asaga ay taabato oo ka hadlo. Marka heesta Eedo waa hees cajiib ah.
Wiil hadduu afar jiro hooyadii wahayaa.
Heesta waxaa sameeyey Maxamuud Maxamed Garcadde nin lahay. Heesta wuxuu ahaa eedda koris uu ahaa asiga. Ha, saasaa lagu sameeyey. Asigay ku dhacday. Ha, asigaasay ku dhacday ninkaas. Eeddii saas u gashay. Markaan la sheekaystay ninkaas oo aan weydiiyey heesta oo eedda sameeyey, eedda korisna uu ahaa ninkii. Marka sidii faahfaahin meeshii ayaan maaragtay. Ha, ilaan qofka markaas eedadii aan u sameeyey ku dhihi maayo, mogtahay.
Soomaalida waxaa jirta yani eedda fiicanaa jirto oo maanta hooyo booskeeda buuxi karto. Waan soo marna, waa aragnay, eedda xunna waa aragnay, laakiin heestan waxay toos u taabanaysaa eedda meesha alla meeshay ka timaad. Midda aabba la dhalatay maahano, laakiin waa midda aabbaha qabo. Eeddada waa labo mugta, midna aabbay la dhalatay, midna aabbahadaa qabo. Marka tan aabba qabo cilladda horta meeshay ka qaaday oo xumaatada oo eeda ay saameysay eedoo dhanba.
Awoodaadu heli karin.
Ayaa waxay tusaale iyo tusmo u noqotay xaaladda cakiran ee arxandarada ah oo dadyowga qaar ay kula dhaqmaan ilmaha aysan dhalin oo ninkooda uu dhalay ama xaas hore ee u dhashay. Marka dareenka noocaas ah ayaa waxaa ka fahmaysaa in ay heesta ay noqonayso mid sii jiraysa, maadaama ay jirto xaaladda noocaas ah oo qof oo ilmo yar hooyadiis dhimatay oo u baahan in uu naxariis iyo uu ka helo eedadiisa oo aabihiis uu qabo, ayadana ay kula dhaqmayso qaab arxan dara ah. Marka heesta muhiimadeeda ayaa waxay tahay xaaladda iyo dareenka ay ka sheekeynayso, taasoo heesta macno gooni ah u yeeleyso.
Marka hadoysa leelkii hooyaha ku adeegtee, marka hadoysa leelkii hooyaha ku adeegtee.
Aamuskugu yiraahdee. Wiil hadduu afar jiro hooyadii wahaya. Wiil hadduu afar jiro hooyadii wahaya. Aba kuma ogaadee.
Heesta waa cunug yaroo oo la cadaadiyey waaye. Ha, wiil yaro oo biyaha keena soo oon haayo oo xilad oo ilaa xareed badan indhahaadu muuqdaan, adin aad ku aadiye awood aad u heli karin, markaad oysa leelkii hooyaa kuu adeegtay, kuu uur dabcaysay, aamus kugu tiraahda.
Idan la yaabee arxankeedu darahana.
Waa wareystay Bastow, waxaan iri, "Bastow, bal heestaa bal ka warna," iri. Markaasuu yiri, "Heestan niyow waa hees cajiib," buu yiri. "Markaan qabanaya anigu," yiri, "waa ila sahlanay," yiri, "laakiin markii publicada dhex aaday ayay dib igu soo noqotay," yiri, macnaha heesta inay hees wanaagsan ay tahay. Marka ninkii qaadayaabaa faahfaahinta taas aan ka helay marka.
Idan la yaabee arxankeedu darahana, islamnimada guudnimo ma ilaalinayse.
Haddii ama cadaadin ay ku hayso eedada, dilka, maaragtay, waxbarashadii oo ay rabtay inay oo ninkan barto oo ay hoos u dhigto, maaragtay, hataa waa jirtaa, hataa dhif eeda oo eedo wanaagsan dee.
Ma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa. Ma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa. Ilaahay ha qaadee, maxaa dhigay agtayda? Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa. Ma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa.